Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa baabuur caan ah oo guduudan oo lagu magacaabo Lightning McQueen, kaasi oo ah tartamiyaha ugu caansan adduunka oo ku nool magaalo ay dadkeedu aad u jecel yihiin. Waxaana aragna isagoo kusoo biiraya tartan cusub oo ay ku tartamayaan baabuurta ugu xawliga badan adduunka, halkaas oo uu McQueen si weyn ugu guulaysan jiray tartamadiisa hore, ayadoo uu caan ku ahaa magaciisa iyo midabkiisa guduudka ah ee gaarka ah, halkaas oo martida oo dhan ay ku faraxsan yihiin soo dhoweyntiisa. Waxaana aragna isagoo ku bilaabaya tartankiisa sida uu caadi u ahaa, ayadoo saaxiibadiis oo uu kala shaqeeya ay ka mid yihiin Mater oo ah baabuur gaagaaban oo boqorrada ku hadla iyo Sally oo ah shaadhka tartanka McQueen, kuwaasi oo aad u faraxsan sida McQueen ugu guulaysan lahaa tartankan cusub. Halkaas oo ay tartanku socdo, waxaana si lama filaan ah kasoo biiraya Intaas kadib waxaana aragna tartan kadib tartan oo ay tartamayaan baabuurta veteran ah ee McQueen la jira, kuwaasi oo mid mid kasoo baxaya tartanka maadama aan kartinaynin inay la tartamaan jilka cusub ee Storm iyo kuwa noocaas ah, halkaas oo ka mid ah tartamiyaasha daweyn oo lagu magacaabo Strip Waters, kaasi oo caan ahaa oo ahaa mid ka mid ah tartamiyaasha ugu waaweyn taariikhda, wuxuuna go'aaminayaa inuu joojiyaa tartankiisa maadama uusan nabad ka helin si uu ugu tartami karo jilka cusub, halkaas oo McQueen ka murugeeyey arrintan. Habeenkaas iyo muddo dheer kadib waxaana aragna McQueen oo ku jira guri bogosanayo, ayadoo daawo ku haysa dhaawacyadiisii, wuxuuna ku camiranayaa in uu soo noqdo tartanka, balse waxa uu imaanaya fariin uu ku ogaanayo in shirkaddii hore ee Ras SA lahaa McQueen ay hadda iibsatay ninkii cusub oo lagu magacaabo Sterling, halkaas oo uu McQueen si lama filaan ah ugu arkaa ninkan oo uu la kulmay guri cusub oo uu Sterling u sameeyey baabuurta tartanka, halkaas oo leh farsamo aad u casri ah iyo meelo tababar ah oo kala duwan. Wuxuuna Sterling u sheegay McQueen in halkan waxay leeyihiin wax walba oo uu u baahdo si uu tartanka ugu soo noqdo, wuxuuna ku dhiirogelinayaa inuu halkan ku tababaro. Halkaas oo ay soo gareen goobta tababarka, waxaana aragna gabar cad oo naxariis badan oo lagu magacaabo Cruz Ramirez, taasi oo ah tababaraha baabuurta ku shaqeeya goobtan, halkaas oo ay si wanaagsan ugu soo dhoweynaysay McQueen, waxayna u sheegtay inay diyaar u tahay inay tababarto oo ay caawiso si uu ugu soo noqdo xawligii hore. Waxaana McQueen si lama filaan ah uga jawaabay isagoo ka xanaaqday hadalkeed, maadama uusan doonin in ay tababarto, oo wuxuu u sheegay inuu yahay tartamiye khibrad leh oo aan u baahnayn tababar. Balse Cruz ayaa si xasiloon uga jawaabay oo ayadoo u sheegtay in habka cusub ee tababarka uu si weyn uga duwan yahay kii hore, waxaana halkaas ku bilaabanayo tababarkii. Halkaas oo ay tababarku socdo, waxaana isticmaalaan mashiin casri ah oo leh shaashada ah oo ku sawiran jidka tartanka, waxayna McQueen isku dayaa inuu si caadi ah isticmaalo, laakiin waxaa lama filaan ah ku dhaca in uu mashiinkan u yeelanayo dhib, halkaas oo uu si xun ugu kala baxay mashiinkii, ayadoo waxyaabaha kale ee goobta ay si weyn u koraysteen. Waxaana Sterling ka soo gaara, wuxuuna arkaya in McQueen uusan maamuli karin farsamooyinka cusub, waxayna halkaas si furan ugu doodaan mustaqbalka McQueen. Intaas kadib waxaana Sterling si cad ugu yidhi McQueen in haddaanu ku guulaysan tartanka Florida ee soo socda ee ugu weyn sanadka ay laasim tahay inuu joojiyaa tartankiisa, wuxuuna u sheegayaa in halkaa kadib uu noqon doono safiirada shirkadda ee guriga oo ay dadka ku arkaan, halkaas oo McQueen si weyn uga cadhooday arrintan, wuxuuna ku jiray murugada iyo cabsida hal mar, waxayna halkaas go'aaminaan in ay dhibaatadu tahay in tababarka hore ay isticmaalaan si uu McQueen u soo noqdo si isagoo raali ah, wuxuuna Cruz ku odhan lahaa inay taan bartilmaameedka fiicnaan. Halkaas oo ay go'aamineen, waxaana McQueen iyo Cruz u baxaan xeebta si ay halkaas ugu tababaraan meel bannaan ah oo dibadda ah, halkaas oo McQueen si weyn ugu faraxsan yahay habka cusub, waxayna ku bilaabaan tababar dheer oo ay isticmaalaan sahanka iyo qiyaasaha cusub, kuwaasi oo Cruz u sheegtay in ay kaa caawin karo in aad heshid xawliga ugu wanaagsan. Halkaas oo ay maalmo badan ku tababarteen xeebta, waxaana McQueen si degdeg ah u baranaya farsamo cusub oo uu awooday oo wanaagsan. Si lama filaan ah ayaana waxaa imaanaya wariye ka soo baxa tartan oo ay arki karaan, waxayna halkaas go'aaminaan in ay tagaan tartan dhexdhexaad ah si ay ku bartaan wax ka badan ee ku saabsan tartanka iyo sida loo xoojiyo xawliga, halkaas oo ay tartan awood gaadiid ah oo lagu magacaabo Thunder Hollow ku arkaan tartankan oo ah mid aad u xoogan oo ay waxyaabo badan ku dhacaan. Waxaana halkaas si lama filaan ah kasoo muuqata Cruz oo tartanta, waxayna la yaabsatay dhammaan dadkii ayadoo si aad u xiiso leh ugu tartamaysa baabuurta kale, halkaas oo McQueen ka yaabay kartida Cruz iyo sida ay ugu tartamayso meeshan oo dhan, waxaana u bilaabanaya in uu si cusub u eego Cruz. Intaas kadib waxaana McQueen garanayaa in uu adeegto macallimiisii hore ee Doc Hudson, kaasi oo dhintay, balse waxaa hadhay macluumaad badan oo ku saabsan macallinkiisa, waxayna halkaas doonaan in ay tagaan tuuladii Doc ku koray oo lagu magacaabo Thomasville, halkaas oo ay soo gaaraan oo ay ku soo dhoweynayaan dad daweyn oo ahaa dad hore oo tartanka gaari ah oo macallin jiray, waxayna halkaas la kulmaan nin u fadhiisata oo lagu magacaabo Smoky, kaasi oo ahaa kabiinihii Doc Hudson iyo qof si weyn uga xidhnayd. Halkaas oo tartanku socdo, waxaana McQueen si weyn ugu tartamaya isagoo adeegsanaya wax walba oo uu bartay, halkaas oo uu si fiican u xawileeyo oo uu kusoo biirayo meesha horeysa, balse tartanku uu adag yahay. Waxaana halkaas aragna McQueen oo dareemaya in xawligiisu yareeyey si yar, ayadoo uu dareemaya jiilaalka jirka, waxaana si lama filaan ah oo baxaya McQueen ka garanayo in tani ay tahay tartankiisa ugu dambeeya haddaanu si gaar ah u tartanin.
Halkaas oo uu McQueen fikiro badan ku jiray. Waxaana si lama filaan ah kasoo xasuusamaya erayo Doc Hudson uu dhihi jiray, isagoo dhihi jiray in tartanku aanu ahayn keliya xawliga oo waxa uu yahay in aad garatid goorta aad tahay kii ugu fiican ee maxay baahiyaan. Waxaana McQueen si weyn ugo amina inuu sameeyo shay aan cidna sugaynin, halkaas oo uu joojiyaa baabuurkiisa oo uu kasoo baxaa tartanka, wuxuuna si deg deg ah uga wargeliyaa Cruz inay kusoo biirto tartanka, isagoo u sheegay in tani ay tahay fursaddeeda. Waxaana Cruz si weyn uga yaabatay, balse way aqbashaa. Halkaas oo Cruz soo gashay tartankii, waxaana dadkii oo dhan la yaabay iyagoo wax fahmi weynaya sababta McQueen uga baxay tartanka. Waxaana Cruz si weyn ugu tartamaysa baabuurta kale ayadoo isticmaalaynaysa wax walba oo ay hore u bartay iyo kartideeda gaarka ah ee tartanka, halkaas oo Storm isku dayaya inuu ka hortago, balse Cruz ayaa adeegsatay hab cusub oo uu Storm aan sugin oo ay si fiican ugu dhaafaysaa, halkaas oo dadkii oo dhan kaga yaabay sida Cruz ay tartankan ugu tartamayso si aad u fiican. Halkaas oo tartankii uu socdo si weyn ayaana McQueen ka caawiya Cruz, isagoo ahaa kabiinaheeda si sida Doc u ahaa, isaga oo uu u sheegaya wixii uu baahan yahay inuu sameeyo, halkaas oo ay xidhiidh xoog leh ka dhexaysa McQueen iyo Cruz iyo sida ay wada shaqaynayaan tartanka oo dhan oo ay si weyn u qorshaynayaan habka ay ku guulaysanayaan, halkaas oo ay soo dhowaanayaan khadka ugu dambeeya ee tartanka. Waxaana Cruz si weyn u horaysa baabuurta kale oo dhan ay ka mid tahay Storm. Si lama filaan ah ayaana halkaas Storm isku dayaa hab cusub oo uu ku hortago Cruz, balse McQueen oo kabiine ka ah ayaa si degdeg ah u sheegaa Cruz habka looga adkaan karo Storm, ayadoo ay isticmaalaysaa kartideeda gaarka ah ee si weyn uga duwan Storm. Waxaana halkaas ku dhammaanayaa tartankii oo ay Cruz ku guulaysatay tartankii Florida, waxaana dadkii oo dhan la yaabay oo ku farxay, isagoo mid ka mid ah guulaha ugu weynaa ee taariikhda gaadiidka tartanka. Halkaas kadib waxaana McQueen si weyn ugu faraxsan yahay guusha Cruz, wuxuuna dareemayaa in wixii Doc kaga tegay uu si fiican u adeegsaday, isagoo noo sheegaya in tartanku aanu ahayn keliya adiga oo tartamaya, balse ay tahay guulaha dadka aad jecelahay in ay helaan, halkaas oo McQueen si weyn ugu mahad celinayaa Smoky iyo dadkii kale ee Thomasville oo ay McQueen ku bartay farsamo badan. Intaas kadib waxaana si lama filaan ah oo halkaas ka dhacaya shay McQueen dareemay inuu leh oo uu baahnayd, oo uu ku soo baxay midab cusub oo uu isticmaalayo oo midab buluug madow ah oo toos u eg midabkii Doc Hudson isticmaali jiray oo caan ahaa, halkaas oo McQueen si xusna ugu xusnaya macalinkiisii Doc Hudson, ayadoo uu u sheegayaa in waxa uu baray ay maanta nool yihiin isaga iyo Cruz oo labadaaba ku guuleeyeen. Halkaas oo ay dadkii oo dhan farxad weyn ku jireen, waxaana imaanaya Sterling si uu ugu sheego McQueen wixii soo dhacay, wuxuuna uga xumaadaya in McQueen uusan ku guulaysan tartanka isaga si toos ah, balse McQueen ayaa u sheegay inuu guulaystay sida ugu muhiimsan ee jirtaa oo ah inuu ku caawiyo tartamiyaha mustaqbalka ah si ay guul u helaan. Waxaana halkaas ku bilaabanaya xidhiidh saaxiibtinimo ah oo dheer oo ka dhexaysa McQueen iyo Cruz oo ay labadooba si weyn u dhiseen, waxayna halkaas ku noolaayeen nolol tartameed oo farxad leh, ayadoo McQueen uu ahaa kabiinaha Cruz iyo sida ay si wanaagsan ugu wada shaqaynayaan, ayadoo ay labadaaba wax walba iska barteen. Filimkeeni maanta wuxuu ku eg yahay halkan. Hanaga ilaawin inaad nagu soo biirto adigoo subscribe inoo sarayo. Mahadsanid.